Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhawaataan casharkeennii afraad ee chapterkii saddexaad, qaybtiisii B. Qaybtii hore waxaan ku soo dhigannay AC iyo DC, waxyaalaha ay ka kooban yihiin, siday u shaqeeyaan iyo waxay ku kala duwan yihiin. Qaybtaa waxaa loo yaqaanaa had sometimes waxaa la dhahaa large scale applications, adeegsiga ballaaran baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira small scale applications, qayb aynu dhihi doono ay ka mid yihiin microphoneka, amplifierka. Hadda anigu aan ku hadlaayo, codkaygii seebuu koronto uga dhigaya? Marka anigu hadlo, hadal baan ku hadlay, wuxuu noqonayaa hadalkaygii koronto wirekaa sii raacayso amplifierka gasha. Seebuu ugu bedelaa hadalkaygii koronto? Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa marka sida microphonku codka ugu bedelo koronto iyo sida dynamada baaskiishu ay ugu bedesho baaskiilka koronto ay ugu dhaliso oo socodka baaskiilka ay koronto uga dhaliso. Labadaa qodob baan ku baran doonaa oo la xidhiidha applicationka electromagnetic induction, casharkeena afraad ee chapterkeennii saddexaad. Haddaba microphone waa maxay? Microphone converts sound energy into electrical signals. Microphoneku waa aalad ama waa device u bedela koronto dhawaq buu wuxuu u bedelaa koronto. Waa aalad dhawaqa maxay u bedesha? Koronto u bedesha. Okay, see buu ugu bedeli karaa marka? How microphone changes sound waves into electrical signals. Halkaa u fiirsada. Sound waves causes the diaphragm to vibrate. Microphoneka sidaa kaaga muuqata sawirka, afkiisa hore waxaa ku jira birlab. Birlabta ku jirta microphoneka afkiisa hore u fiirso halkaas oo kale. South pole, north pole, south pole. Okay, halkan waa yaryar baa ah, waayahay. Eg sawirkaa sida kaaga muuqata, halkaas waxaa ku jirta microphoneka afkiisa hore permanent magnet baa ku jira. Permanent magnetkaas xaggana waa north pole, kana waa south pole. Halkaa waxaa ka jira magnetic field from north pole to south pole, xaggana waxaa ka jira from north pole to south pole. Waayarka yar terminalskiisu waxay ku dhex jiraan waayarka yar kaga xidhan diaphragmka xagga dambe, wuxuu ku dhex jiraa badadbirlabeedkaasuu ku dhex jiraa. Eeg, fiiri, wuxuu dhex yaallaa north pole iyo south pole. Haddaba markaynu hadalno ama aynu dhawaqeenu uu soo baxo, vibrationka soundwaveka waxa weeyaan waa vibration, waa gariir. Marka vibrationka hirar jabaqeedku ay samaynayaan baa waxay sababayaan masafka hore ee loo yaqaano diaphragm ee microphoneka, bac yar baa ku jirta oo metal foil la yidhaahdo oo xagga dambe wire ay kaga xidhan tahay. Marka codkeena wuxuu sababayaa bacdii yarayd iyo waayirkii ku xidhnaa inay gariir sameeyaan. Haddii marka waayirkaasi uu ku dhex dhaqaaqo badadbirlabeedkaas, saynu hore soo sheegnay, waxaa ku dhalanaysa koronto. Saa darteed baa codkeennii maxaa loogu bedelayaa? Koronto. Haddaba sound wave causes the diaphragm to vibrate. Hirar jabaqeedka waxay sababayaan masafka afka hore inuu vibration uu sameeyo, gariir uu sameeyo, which moves wire in a magnetic field to and fro. Diaphragmkaas oo sababaya waayarka badadbirlabeedka dhex yaalla inuu hore iyo qadaal u dhaqaaqo oo gariir uu sameeyo, vibration uu sameeya. As result, current is induced. Natiijada ka dhalanaysa waxay noqonaysaa in danab hayaan lagu saaqo, waayo waxaa la helay magnetic field plus, saynu hore usoo sheegnay, motion equal current, saynu hore usoo sheegnay generator effect, habkii loo yaqaanay electromagnetic induction. The induced current has the same frequency with that of the sound. Korontada meesha lagu saaqay ee waayarka lagu saaqay waxay la frequency tahay ama la rakaa tahay dhawaqii sababay korontadaas oo dhaqdhaqaaqa keenay. Haddaa marka taabato, hal far ku dhufatid, iyo haddii qof ku hadlo, iyo haddii neef meel kaciyo, vibrationkii sababay waayarka inuu dhaqaajiyo koronto u dhiganto electric signals baa lagu saaqayaa waayarkaas. Waayarkaas marka korontada sii raacdaa waxay gelaysaa amplifierka. Amplifierka markay gashana waxay gelaysaa loud speakerka. Loud speakerka waxaan kusoo baranay form two-gii oo wuxuu ahaa device electricityga ku celiya, sound wave u bedela oo dib ugu celiya. Marka innaga hadda waxaan ka hadlaynaa qaybta hore ee gacanka. Waxaa la dhahaa gacanka la yidhahdaa amplifier, weyneeyaha la yidhahdaa. Marka qaybta gacanka inagu hadda aan halka kaga hadlaynaa. Okay, sidoo kale applicationka waxaa ka mid ahaa electromagnetic induction bicycle dynamo, sida bahalkan baaskiilka dynamadiisa. Marka baaskiilku uu socdo.
Wuxuu leeyahay dynamo yaroo taayirka dambe ku dhegan oo kale oo taayirku u wareejiyo. Marka taayirkaasi uu wareego bay laambadda baaskiilku ifaysaa. Haddii baaskiilku uu taagan yahay oo aan bayteri aanu ku xidhnayn, laambaddii ifi mayso. Keliya laambaddaasi goormay ifaysaa? Marka baaskiilku uu socod ku jiro. Haddaba laambaddan maxaa ifinaya baaskiilka? Iyadoo lafteedu waxay ku shaqaysaa habkan bay ku qotontaa electromagnetic inductionka ee danabdhalinta. Sida kaaga muuqata sawirka u fiirso. When bicycle in motion, marka baaskiilku uu ku jiro socod uu ku jiro, the wheel in the rear tire turns the magnet inside the coil. Taayirka dambe baa birlabtu madaxa ku haysaa. Marka taayirku markuu wareego baa birlabtu wareegaysaa. Birlabtu markay wareegto waxay ku dhex wareegaysaa inside the coil, waayirka yaree duuban ee sawirkaa kaaga muuqda ee dynamada halkan waayirka yaree duuban dhexduu magnetku wareegaya. Haddii marka la helo birlab iyo waayir, birlabtii ay dhaqaaqayso, maxaan rajaynaynaa? Birlabtaa koronta ku dhalanaysaa, waayirkaa koronta ku dhalanaysaa, saynu hore usoo sheegnay. Ilan koronto waxaa laga dhalin karaa dhaqdhaqaaq u dhexeeya birlab iyo waayir. Haddaba and current is induced in the coil which lights the bulb. Markaasaa koronto lagu saaqayaa waayirka. Korontadaasaa maxay ifinaysaa? Laambadda baaskiilka. Okay, casharka waxaynu ka hadalnay sidee microfonku codkeenna ugu bedelaa koronto iyo sidee baaskiilka laambadiisu u ifisaa, baaskiilka dhaynamadiisu ay u ifisaa laambadda marka baaskiilku uu soconayo. Okay, halkaa waxaa inoogu dhan casharkeennii applicationka electromagnetic induction. Waxaan rabaa inaan su'aalaha isla aragno. Marka tijaabadan ka horraysiinayna, sorry. Okay. Okay, haddaba conceptiga aan soo baranay adigoo maskaxda ku haya, su-aashaas waxaa lagu dhahay waxay ku tusaysaa sawirkaa hoose dynamo ku tusayaa microfonka, qaybta microfonka ee danabdhaliyaha aynu hadda ka hadlaynay buu ku tusayaa. Haddaba adoo sawirkaas tix raacaya ka jawaab su'aalahaas.